Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale midooda musharaxiinta oo go'aamo cajiib ah soo saaray, iyo Faysal Cali Waraabe weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, muxuu ku eedeynayaa, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Itoobiya iyo TPLF oo markaan laga codsaday inay gebi ahaanba isdhiibaan xilli dagaalka ka soconaya Itoobiya uu yahay mid aada u adag, iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan arrimaha doorashooyinkii iyo Siciid Deni oo arrimo xasaasi ah waqtigii ka wajahaya Cabdiweli Gaas oo weeraray midooda musharaxiinta, muxuu ku weerarayaa? Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawadayaal warka janaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta Dalka ku cusub tahay, subscribe noo saar, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Xogta Dalka. Waxaa saa-id u cakiran xaaladda Soomaaliya xilli waqtiga kan xaadirka ah Soomaaliya ay ku jirto xaalad doorasho. Waxaa maalinba maalinta ka dambeyso dhibaatooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya ay u muuqanayaan kuwa aada u cakiran. Midooda musharaxiinta ayaa waxay hadda qaateen go'aamo cajiib ah. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray shirar maalmihii lasoo dhaafay u socday oo looga hadlayay geedi socodka doorashooyinka dalka, ayayna caddeeyeen in ay wax socda aan lagu tilmaami karin doorasho, ay tahay boob qaawan oo dalka u horseedi karta qalalaasyo siyaasadeed, xasilooni darro iyo sidoo kale amni darro. Waxaana sidoo kale qoraalka midooda musharaxiinta lagu sheegay inaanan lagu fiirsan karin sida ay wax u socdaan, islamarkaana aysan raalli ka noqon karin boobka ay sheegeen inuu ka socdo doorashada waqtiga kan. Qoraalkan ayaa sidoo kale ku caddeeyeen in ay mas-uuliyadda wixii ka dhasha boobka doorashada ay qaadi doonto madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Golaha waxa ayaa soo saartay 7 qodob oo ka mid ah mid kasta oo mid saameyn kale yeelan kara. 1, in laga tago odayaasha dhaqanka ee xuquuqa u lahaa soo xulista ergooyinka doorashada xildhibaan. 2, in aysan jirin ergo la xulay, la diiwaangeliyey, tababarana la siiyey, guddiga doorashooyinka heer federaal ay hubiyeen. 3, in ergooyinka loo laga dhigay shaqaalihii rayidka ahaa ee ciidanka dowladda iyo dad aanan mararka qaar ku hubeyn ahayn qabiilka iyo kursiga ay lahaayeen. Iyo sidoo kale 4, in loo diiday diiwaangelinta tartanka kursiga xildhibaanada kuraasta hore u fadhiyey iyo kuwa kale ee xaq u lahaa, halka la diiwaangeliyey xubno aan soo buuxin shuruudihii diiwaangelinta. 5, in ay hadda ay luntay gebi ahaanba madax banaanida doorashada, taasina ay noqonayso mid saameyn badan waqtiga kan xaadirka ah dalka ku yeelanayso. Midowda musharaxiinta ayaa si cad u sheegay inaysan marnaba u dulqaadanaynin waxyaabahaasi oo dhan, islamarkaana waqtiga kan ay yihiin kuwa si cad uga soo horjeeda doorashada Soomaaliya, iyagoona tilmaameen in wax weliba oo dhibaato ah oo jirto ay dowladda federaalk Soomaaliya ay waqtiga kan mas-uuliyadda qaadi doonto. Midowda ayaana sidoo kale sheegeen in ay go'aan weliba ay si gaar ah ay kaga soo horjeedaan, islamarkaana ay hadda u muuqanayaan kuwa go'aamadooda ku adkeysanayo. Dhanka kalena, saddex arrin oo jahwareer ku noqon doonto damaca Siciid Deni ee Villa Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu weli iibinayaa inuu yahay fursadda ugu weyn ee Farmaajo ka saari karto Villa Soomaaliya. Ololihiisa ayaa ku bilowday dhowr sanatar oo kala yimid Puntland iyo Jubbaland, laakiin isaga iyo kooxdiisa ololaha waxay iska indhatirayaan caqabadaha miiska saaran ee u diidi doonto in ay Villa Soomaaliya u gudagalaan. Waxaa jirta tixanayaal u baahan maalin walba qeyb la furo oo daciif ka dhegeysiga iyo sidoo kale wax waliba uu Dani uu sida ugu guuleysan karo. 1, dagaalka uu ku qaaday xidigaha siyaasadeed ee Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu u baahan yahay inuu markii hore soo gudbiyo dagaalka halka doorka siyaasadeed ee Puntland inta uusan food u saarin Farmaajo, mucaaradka Muqdisho kasoo jeeda intaba.
Dani waxa uu dagaal qaawan ku qaaday wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, waxaana kuraastooda boobay wasiir cusub ee arrimaha dibadda Cabdi Saciid Muuse, wasiiru dowlaha xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim Rogcadaaga ee waayey Cabdirasaaq Cusmaan Jurule iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uu albaabada ka xirtay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa ninkii xilka ku wareejiyey Faroole, inkastoo isagana kursi siiyey haddana talada waa ka reebay. Waxa ay hadda liban siiyey qof walba oo hadda taagan qeybo ka mid ah Puntland. Puntland ayaa waqtigii kan xaalad cakiran galaysa, iyadoona Saciid Cabdulaahi Deni uu doonayay inuu wax waliba isaga uu isku soo koobo. Hase ahaatee Dani ayaa jahwareer waqtigii kan geli kara haddii xaaladda siyaasadda sidaan ay sii ahaato. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka jirta Muqdisho, weerarna ku qaaday dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimaha Boqor Buur Madoobe, isagoona sheegay in boqorku uu yahay nin geesi ah oo isku xil qaamay in uu ka qayb qaato xal u helidda mushkiladaha ka jira koonfurta Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Boqor Buur Madoobe uu dadaalkiisa ka bilaabay inuu raaligelin siiyo dadka sida qasabka ah loogu tarxiilay magaalada Laascaanood, balse lagu abaaldhacay sida uu yiri. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa ku dooday in dadka reer koonfur aysan garanaynin ninka waxa u galay iyo sidoo kale ninka gana, waxaana uu sheegay in ay marnaba taasi ayna caqligal ahayn. Waxaana uu sheegay inuu Farmaajo uu haatan xukuumadda koonfurta Soomaaliya oo isla soo sawiray oo ku faanay la kulanka sargaal ka tirsan dowladda Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud dalka Mareykanka meydkiisa diyaarad ugu soo qaaday Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo sida uu sheegay qirtay inuu amray duqeymo ka dhacay Hargeysa. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayuu ku eedeeyey in uu shahaado sharaf guddoonsiiyey Jenaraal Morgan oo ka mid ahaa saraakiishii dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre dhibaatooyinka kala duwan u geystay. War awiyow, ninkani idin soo gurmaday ayaa leedihiin raaligelin bixiya, maxaa raaligelin u bixi waayeen dadkii dhibaatooyinka kala duwan u geystay shacabka reer Hargeysa, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa waxauu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey eedeymo kala duwan loo jeedinayay Boqor Buur Madoobe oo horey loogu eedeeyey inuu Shabaab si cad u taageeray, taasi oo noqotay saameyn kale. Doorashada Soomaaliya ayaa hadda waxay u muuqanaysaa mid boob kala duwan waqtigii kan uu ka jiro, xilli madaxda dowladda federaalka Soomaaliya go'aamo kala duwan ay si cad ay kaga soo saarayaan. Waxaa doorashada Soomaaliya u muuqanaysaa inay hadda boob uu ka soconayo, iyadoona Villa Soomaaliya waxay doontay ay ka samaysanayso doorashada, taasi oo noqotay saameynta ugu badan ee doorashada. Waxaana dadka kala duwan ee sida gaarka u taxliiliya siyaasadda ay horey u sheegeen in tallaabo kasta loo baahan yahay in wax waliba la xaliyo, hase ahaatee uma muuqanayso in wax kasta la xalinayo. Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa jirto xaalad cakirnaansho ah oo dhibaatooyin kala duwan bulshada mararka qaar soo gaarayo. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu jabhadda TPLF ka codsaday inay gebi ahaanba isa soo dhiibaan, islamarkaana waqtigii ka muhiim ay tahay inay isa soo dhiibaan. Hogaamiyaha Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ay hadda ay u baahan yihiin in wax waliba ay wadahadal lagu xaliyo, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey TPLF laga awood roraanayay. Waxaana uu sheegay hogaamiyaha Itoobiya in tallaabo kastoo la qaadayo ee muhiim ay u tahay shacabka reer Itoobiya. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed in dagaalada hadda soconaya ee u muuqanayso in gebi ahaanba waqtiga kan laga adkaanaya jabhadda TPLF. Dagaalada maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay wadanka Itoobiya ayaa ahaayeen kuwo saameyno fara badan yeeshay. Guud ahaana warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daba daawada, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.